Dee waxa number one uga dhigay ixtiraamka, dee waxyaaba badan baa kasii farcamaya, maaragtay, waxyaaba badan baa kasii farcamaya. Qof kasta xadkiisuu yeelanaya, maaragtay, dabeecado badan baa kasii farcamaya dee ixtiraamka. Marka anutaan aaminsanahay waa ixtiraam ayuunba, maaragtay, number one ka dhigi lahaa khadka casee laga gudbi karo. Haddii ixtiraam meesha ka waayo oo la is ixtiraami waayo, dee ixtiraam la'aanta waxay keenaysaa in la ismaqli waayo, waxay keenaysaa in la isu mahad celin waayo, waxay keenaysaa, ma garanaysaa, in la isu dulqaadan waayo.
Marka su-aashan ku weydiin waxa weeyaan, ixtiraamku ma hadiyadba mise waa wax la shaqaysto? In ninka laftiisa ninnimadiisa loo ixtiraamo ma hadiyadba oo privilege weeye, waa hadiyad oo dee guurkay la socotaa, mise waa wax ninka laftiisa looga baahan yahay inuu isaguna muujiyo?
Ma isaga laftigiisuna dee inuu muujiyo wax looga baahan yahay oo u baahan qofkan dee, maaragtay.
Marka waxyaala inaanu ku kicin waxyaalihii uu ixtiraamka ku waayey, inuu gabadha aanu caayin tusaale ahaan.
Waa saa.
Ilaa way kaa qaadaysaa, way kaa xayuubinaysaa ixtiraamkii.
Inaanu caayin. Inuu
Inaad milixdii oo kale tiraahna waxaan milaa milixdii.
Inuu ixtiraami waayo iyada.
Iminka milixdii yaraydaad sheegtay point bay kaa qaadanaysaa ixtiraamkaagii, waayo dee maxaaba lagu ixtiraamay intay maanta maxaa maanta kaga dhacday, maantana waad ku qaylisay milixdii. Marka point baad ku waayeysaa.
Dee maanta markii Boonti waa lagu waayayaa.
Laakiin haddaad iska kacdo tiraahdo walaale waan dharagsano, qadam cunto macaan bay ahayd, dee waa lagu hayaa. Eeg, adna maad qaawanaan iyana maad qaawin. Laakiin haddaad iyada markay qalad gasho aad maradiisa uga tuurayso, eeg, de adigana kolley jug waa kugu maqnaanaysaa. Abi wasaan maalin walba milixdun lasoo taagan man hartee naga tag miyaadna samaysatay imanaysa. Markaa ixtiraamkooda waayeysaa, dee fartii baadna lagugu fiiqay.
Haddaan laba kelmadood ku darsado.
Marka waa horta qodobka aad ka hadashay waa siday qoladan psychologiga ah ee qoysasku ay u tilmaameen, waa number one baad ka dhigto, dee waa raggii oo dhan baa ka dhigay, waxaa laga qaaday 1200 oo qof. Adiguna waa adigaasaa yidhi. Haddana markii dumarka aada loo baadhay, ixtiraamkii waxaa la yidhi dee waa inuu ninkuna wax ku dee aanu dee isaga laftiisuna bahashii xayuubin. Waayo Muraad ayaan isagana weydiinaya.
Ha, horta ixtiraamku it goes both ways. Ixtiraamku waa baseka reerka weeyaan, labada dhinacba. Adigu haddaad ixtiraam tus weydo, aad caytanto, aad weji xun guriga la soo gasho, qaylo la soo gasho, dee absolutely iyadana waqti baa laga yaabaa inay ku qaadatay. Xitaa hadday qof wanaagsan tahay, wixii aad bartay bay kugula dhaqmaysaa, adigana disrespect bay kugu soo celinaysaa. Marka disrespect waxa weeye both ways, it goes both ways. Kaasi markuu yimaado, waxyaalaha kale ee dadku isku qoonsadaan waxa weeyaan too much nagging, qof negativity badan leh, maanta oo dhan cabanaysa, maanta oo dhan xanaaqsan, adoon ogeynba waxay ku xanaaqsantaad sometimes oranaysa dee maxaa sidee wuxu jiraa. And someone aan jeclayn dee haddii le qof saas maba guursanaysid marka hore, haddii aanay qofku clean ahayn oonay gurigeeda ka adkayn. And haddii maanta dee aad ixtiraamkii waxa ka sii hooseeya waxa weeyaan marka dee decisions aad gaadhay laba eegiba waayaba ama lagaaba dhegaysanba waayo ama waxbaba lagu weydiin waayaba oo wax walba iyagu dhinac u qabsato. Waxyaalaha dee red line-ka ahi oo soo gelaya waa waxyaalahaas oo dhan ee respect hoos jooga. Respect labaduna waxa weye ixtiraamku waa both sides. Dumarku weliba dee ilaga ilan leaderskoodii ah, dumarku waxyaalahaad kula dhaqantay kugula dhaqmayaan. Haddaad tusto you don't cross some lines and ixtiraamka aanad caytamin oonad waxaas dee laguguna soo korin, dhaqankaagana ahayn, diintaadana ahayn, iyaduna wixii aad kula dhaqantay horta kugula dhaqmaysaa oo de adigii baa leaderkii familiga ah. Intaasi markay timaadana, raalli ahaada telefoon, intaas inta ka dambaysaana waxa weeye wax lays meel la wada dhigo oo layska dareemo oo lagu wada dhaqmo. Hadday intaasi joogto, basekii ay tahay dhisan tahay, every single other thing I think waa laga wada hadli karaa. And the other thing aad iyo aad u important waxa weeyaan inaan laga wada hadlin guurka waan kala tegaynaa iyo ifur iyo xitaa haddii la kala xanaaqo. There is lines we should not cross. Kuwaasaa ka mid ah, no matter what. Marka marriageka dhan ee lagu sheegaya waa both sides, dhinac keliya wax kama socdaan. Haddaad maanta ka expect garaynaysa inay adiga aanad waxba ixtiraam dadka aanad xaaskaaga tusin oo iyadu ku tuso, dee that's not fair. On top of that, dee iyaduna she will retaliate, siday u retaliate garaysaba.
Alla qodob horta qodobo muhiimaad ka hadasho, intuba ay wada xaqiiq yihiin. Pointigiina waa dul istaagto dee, taasi waa sababta lagu leeyay in both ways ay u shaqayso, in la yidhi khadka cas ee dumarkana ha la ogaado, khadka cas ee raggana ha la ogaado, si qoysku u shaqeeyo oo usradu u shaqayso. Marka noloshu dee meelo badan oo wax laysku khilaafsanya way jirayaan, laakiin waxaa lagu leeyahay khadadka cas ee u badan majority-ga dadku ay leeyihiin iyo halka anigu ma qaadi karo. Dee qaabab kale u sheegan oo ereyey iska yidhahdeen oo marka, laakiin wixii laysku soo ururiyey waxaa la isugu keenay summarygii in appreciationkana ay ka siman yihiin, in laysu mahad celiyo, la isamaano. Waxaa kaloo lagu soo ururiyey in ragguna ixtiraamka aada u jecel yihiin, dumarkuna amaanta mahadnaqana, labadooduba ay ka siman yihiin, laakiin ay dee qaabkaa u dhigantay oo ay tiri. Laakiin qodobka aan ku daraya waxa weeye ragga qaarkood waxaanay fahansanayn sirtii gudaha. Waxaanay waa geed la beerayo. Marka haddii aad intaad sidaa u qalloociso tamaandhada, istaag baad u beeri kartaa, jiif baad u beeri kartaa, sida xabxabka dhinacanaad u beeri kartaa, waad xidhi kartaa. Intaad dhinacyada ka gaagaabiso xagga sare u bixi kartaa, xadhig baad ka laalaadin kartaa. Marka qoyskuna waa saas oo kale. The more adigu aad xaggaaga dulqaadka iyo maanta iyo bakbakda iyo hadalka iyo khaamkhaamta iyo wixii qaldan iskaga sii jeesatay minor issue, waa more loogu loonaanayo happy family. Qodobka ma isla fahnay? Haddii laakiin sida saaxiibkeen milix aad minor issue-ga dee wax weyn ka dhigto, adoo iskaba tegi karo oo dee roodhiya kalluun iska cuni kara, isu fiirfiirsigii baa bilaabanaya. Ninka markaa milix dhaafi kari waayey, dee gabadhii maxay dhaafaysaa? Iyadu waaba kontono, caqligeedu waa caadifiya. Eeg, xaajigu markuu milix dhaafi waayo, iyana maxay dhaafaysaa? Iyana waxaanay dhaafaynin dee kabihii guriga la soo jiiray, harkabahagan uraya xaggaa nooga celi. Ila laysu dulqaadan maayo, tan wixii laysku cadaynayo qayaxan yihiin. Marka way soconaysaa un. Hanaga durka, hanaga qaad, war naga qaad, hanaga daaxan, hanaga bedel, hanaga daa. Marka odaygii baa bilaabay dee, milixdii buu ka bilaabay, dhergii maanta dabka lagu galay ayuu ka bilaabay. Marka there you go, way soconaysaa un. Har hanaga daa, har hanaga daa, waxya u dhintaa, waxya dhimatay, harnirkaygu milix malaha hadday tiraa, halkaas jaafajir ka bilaabaya. Naa waa milixe daaya qadaad ka usoo doonato, deetana odhanaya, deetana waa bugde. Waa odaygaa baas iyo islaantaa baas ee wada joogow. Sidaa loo baasiy, odaygan baas, islaantan baas, balaaye baas, balaayaa kusoo qodan doonanta. Markay wuxuuna baas iyo balaayo iyo wixiiba wada noqdaanna, dee walaal, baas iyo balaayo ma wada joogaan, isku raagi maysaan. Baas iyo balaaya isa soo doontay, markii gurigiini baas iyo balaayo midho ka dhigtaan waa tegaysaan. Laakiin maxaa ka inaad ka dhigtaan? Maxay wax udgoon, walaal, wax wanaagsana, walaal, ereyada wanaagsan isbara yaa. Marka wixii wanaagsan, ereyada wanaagsan ku celceshada, carabka ku celceliya. Waaye qaybtii dumarkaynu soo dhaweynaynaa. Rag waa kuwa ka jawaabay, dumar oo markaa bal qaybtiinii soo galay idinkuna.
Absolutely. Liibaan, waa hadalka wanaagsan halkuu gaariga shidaalka ka galo ayuu dumarkana ka galaa. Dumarku hadalka wanaagsan waxaan aaminsanahay inuu laf dhabartayda yahay. Wadaadkayga iyo iisoo hoydo hadal wanaagsan yidhi inaan ixtiraam ugu haynayo, kalgacaylkii kasii badanayo, hawl maalmeedkii maanta hadday cuslaayeen xataa aan ku hilmaamayaan aaminsanay. Marka ixtiraam iyo hadal wanaagsan waa laba qodobo xoog u muhiima.
Waayahay, isoo qabo. Meel wanaagsan baa dhigteen dhammaantiin, si wanaagsan. Xidigtii miyay seexatay mise way kala hadal?
Anagu laakiin mid umaa ku yara daraya.
Ana waan joogaa. Badaan dhegeysanaya dee maynayso idinka.
Mid baan ku darayaa Liibano
Sheekada dadka si fiican baa lagu wadaa dee wa.
Isku filan maxaad ku dartay islaanta shidanay adna?
Naxariista.
Naxariista maxaa ka mid ah?
Naxariista eeg, markuu qofku genuine naxariistiisu intention tahay, waxaa hoos yimaada inuu ku qadariyo, inuu ku ixtiraamo. Waxa hoos yimaado kale inuu qofkaas maaragtay marka naxariista laga hadlay, even haddaad khaldantay uu kuu naxariisanayo. Waayo naxariistu wax layska dhigdhiga maaha, character ama dabeecad qofku samaysta maaha, waa u dhalasho. So qofka hadduu neutral
Naxariista marka maxaad naxariis u taqaanaa? Markaad xanuunsato inuu dawo kuu keeno maxaad u taqaanaa?
Maya, naxariista waxaan u aqaanaa mar kasta inuu igu naxariisto inaan dumar ahay, inaan like emotionally aan isku level ahayn. At the same time inuu isagu markasta dhanka naxariista marka laga hadlayo, hadday xumaan dhacdo, sidaad iminka sheegaysa oo kale, hadday guriga wax ka khaldan yihiin, hadday anything adiga anything possible dhaca, inuu dhanka si naxariis leh iila hadlo, si naxariis leh wax iigu sheego, si naxariis leh oo hadal degan oo naxariis oo qayle iyo canaan iyo buuq iyo hayn, because waxa la idhaha naxariista waa all about your maad aragtay body language. Saad ula hadashid qofka aba naxariis ahba. Hadduu laakiin ninku kula ficiltamo, kula caytamo, kula jikaaro, like waa naxariis ma jirto. Jacaylku wuu naaqusmi karaa, wuu sarayn karaa, wuu hooseyn karaa, laakiin naxariistu waa wax basic ah oo qofku biniaadanka hadduu u dhasho uu leeyahay oo meel ku standard garaysan.
Si fiican.
Raggana horta sideedaba nin iyo naagna nimanka caadiyan qodqodaha ah ee dumarka.
Laakiin su-aashan weydiin waxa weeyaan, ninka intuu soo galay yidhaha gurigan isu dhex daadsan, qadadan xun, alaabtan xun, ma bilaa naxariis baa mise naxariis buu leeyahay?
Waa bilaa naxariis, waa qodqodabe, waabuu la ficiltamayaa gabadhii.
Marka naxariista waxaa ka mid ah inuu yidhaahdo wixii khaldan intuu iskaga ras jeesto ama kugu ammaano.
May, si waxa si fiican uu maya ugu sheegaba fiican. Hadda xataa eeg iminkoo kale dumarku waxay jecel yihiin raggu
Waay, adiga adaa odaygiiya waad soo gashay, islaantii waad guriga ugu timi, wax khaldan baad aragtay, sida fiican maxaad u taqaanaa? U sheeg.
Sida fiican waxaan u aqaanaa dumarka horta caadiyan inaad detailskaad eegtid. Shalay oo kale, daraadoo kale cuntada wax kama sheegi soo goxonaysaa qalbi, cuntadii shalay aad bay u macaaneed tan.
Fantastic, qodob bay ka hadashay. Malaa telefoon baa soo galay. Good. Qodobkay ka hadashay waxa weeye Mr. Milaxa Ha, qodob wanaagsan baad ka hadlaysa, ku soco.
Malay maqlaa? Ha eeg, marka qofka aad ku tirahdid shalay cuntadii aad karisay way macaaneed, tanna way kasii macaantay, qofka waxay tusaysaa ficil ah oo okay, he liked this one, but at the same time he liked shalay, because already muu mention garan lahayn, muu sheegi lahayn cunto lasoo dhaafay haddaanu wax kuu sheegi lahayn. Dumarku waxay jecel yihiin ragga on details. Gabadha maanta hadday timaha si kale markaad timaadid guriga u xidhato inaad ka u sheegtid markaba aan notice garaysid. Hadday dharka dhar dhifrana maanta cusub soo iibsato inay notice garaysid. Detailska jecel yihiin dumarku inuu raggu ogaado, uu arko.
Marka meesha waxa ka baxaya hinaahii, waxaa ka baxaya inuu iyadii inuu arkayo maanta inay wax cusub soo iibsatay.
Absolutely, shaygan cusub uu arkaya inuu cusub yahay, isagii bay u xidhatay, so wuu arkayaa because waxay ugu xidhanaysaa inuu
Waxaanay kasii jecel Ile qofka loo soo iibsaday waa isaga.
Absolutely.
Marka waxaad leedahay qofka loo soo iibsaday waa isagoo haddaanu arkaynin dee meel kale ku maqay.
Meel kale ku maqan yahaa. Marka waa inuu ninku mar kasta marka waliba reer leeyahay aad detailska yaryar uu ugu fiirsadaa. Hadday dhega cusub xidhato, hadday timaha si gooni u feedhato, hadday cadar gooni oo maadaragtay urtiisu ka duwanta urti kale amaanta aad usii udgoonida, like detailska dumarku aad u jecel yihiin.
Si fiican.
Marka ninka markaa intaa sameeya waa nin wanaagsan oo dee markaa kaba soo qaadba maanta wuxuu ku dhaha alaab qurux badan baad soo iibsatay. Cuntadii shalay aad bay u macaanayd, tan maanta kaba sii macaan iyaduna.
Maxaad dareemaysaa? Maxaad adigu se maxaad u qabanaysaa?
De of course waa appreciationkii, waa appreciation gabadh laba qof oo qof kasta, nin iyo naagba, qofka waxaad ka rabtaa inuu kugu amaano waxa wanaagsan aad samaynaysa. Damberi waad kasii libilaabaysaa, waad kasii saddexlaabaysaa.
Haye.
Marka dumarku amaanta absolutely, weliba amaanta iska socota ma jecla. Waxay jecel yihiin amaanta on details. Amaantu inaanay noqon amaan jamaca oo generala, waa inay ahaataa amaan genuine ka ah oo details aad u fiirsatay. Amaantu markaas Qiimo yeelataa.
De aad wax sheegtay dee. Dee aad wax sheegto waa siday buugga ku dhigeen. Waxay ku leeyihiin marka de specific qadadii aad sheegto, dharkaagu waa qurux badanyay, dee wax iska bedeleen meeshii. Caruurtii oo maalintaa labisan ood wax sheegto, maalinta dambe marka labiskaasaa lagu ilaalinaya. Saasee buugga ku qoran.
Absolutely. Shaqada shaqooyinka shaqooyinkaba soo Liban shaqooyinkaba soo promotion laysa siiyo.
Laakiin waaye, imika uu kuu soo galay aba milix baa aba milix baaba odaygaagiya. Haye, su-aal baan ku weydiinaya. Aba milix baaba imika odaygaagii wuxuu ku yidhi hadda waxaan milixdaa nagaga badan, uu kuu daacad sheegay, maxaad dareemaysaa?
Approachkay ku xidhantay. Approachku iigu sheegayaa hadday taagtaagan tahay oo bilaa disrespect tahay, I'm not gonna do any change tomorrow, because wax weeyaan qofka 24 hour yaabin aan naagin sameeya, complain garaya, cidna ma ixtiraamto, nin iyo naagba. Laakiin hadduu approachkiisu fiican yahay oo igu yidhi, "Allah, qalbi, maanta cuntadu dhanaana, maasha Allah," waan dareemaya inaan dhadhaminaya. Markaa waan dareemi karaa.
Marka ereygan qalbi baa wax bedelaya.
Absolutely. Approachka saad u hadlaysid, kelmadda saxiix saalixee fiican baaba qofka qalbi niyadiisa qaboojinaysa.
Laakiin naani milixda naga soo bedel.
May.
Waa dherig, waa wada milix iyo qalbi maanta way kaaga yara dhacday.
Waa approachka.
Marka ereyga
Ha, may, waa approachka. Xataa ninka isagoo aad wax ka cabanaysa dadku qalbi waxaad maanta ama macaankii waxaad maanta waxa igu samaysa ma fiicna, wuu degaya, wuu qaboobaya, si fiican buu kaaga saaraya, like whatever argument idiin dhexeeyey. So waxaa la yidhaahaa sida wax loo yidhaa maaha ee waa approachka, waa sida qofkan uu u yidhaaho, because qofku guraa naa telefoonka iga qabayo, qofku guraa qalbi maxaa telefoonka iga qabo weyda, it's not the same.
Ah, waan garta.
Oo si fiican.
Aba milix Aba milix qaabkeed ugu sheegi lahayd adigu marka?
Dee wax kastoo ay qabsato ama ay mudan tahay in lagu ixtiraamo, lagu ammaano, dee waan ku ammaanayaa, waana ku ixtiraamayaa. Wax kasta oo u baahan in loo baahan yahay lagu yidhaahdo kor isu soo qaada, dee waan u sheegayaa, anigoo dee weliba ugu sheegaya hab maaragtay ixtiraam ku jiro oo aan maaragtay dhibaata ku jirin, oo tusaalaan xataa carruurteedu aanay maaragtay ogaanaynin oo aanay maqlaynin, ma garatay? Oo maaragtay si hoose ayaa loo odhanayaa kor isu soo qaad. Laakiin haddaad gurigii timaado oo iyadoo waxa weeye aan danba kale dhibaato ka dhacday oo
Liibaanow, kan suldaan ay ku qorantay naga blog garee.
Oo maaragtay oo aad
Waar Liibaan, qofkii wuxuu soo qoraa waxaa ma daneeya Liibaane, hayna xiijinina.
Marka dhibta ka jirta waxa weeye iyadoo gurigiiba iska baabaasay iyo cuntadii si kale, noloshii si kale iska tahay, aad timaado, shaqo kasoo baxdo, maaragtay, haddaad ugu sii darto dee waad wanaagsantay, keep going, dee waxay noqonaysaa xataa dee waxaan caqliga lahayn, ma ogtahay? Laakiin in la yidhahdo waxaas waa
Maya, bala horta iminka milixdiiseed ugu sheegaysaa?
Dee waxaan ugu sheegayaa, dee waxa weeye milix baa dee kaaga dhacday maaragtay maanta, waa markaa iska maaragtay milixdu way ku badan tahay, marka saasaan ugu sheegaya caadiga ah, milixdu way badan tahay.
Laakiin wuxuu sheegid maaha, waa digniin baad wadaa.
Digniin baad wadaa.
Horta
Waa shaqaale dee, qof shaqaalaa weeye qofka saa ula hadlaysa odanaysa maanta milixdaa ku badan.
Absolutely, waa threatening, like watch out next time baad wadaa.
Maya, tareetin maaha e, laakiin waa qof kuu shaqaalaa qofkaad ereygaa ku
Aryaalaha mii maqlaya?
Dhegeyso horta, dadka biniaadamkaasi koljaan waxaa la yidhi waa laba siyood.
Anuu Liibaan baan sheegaya, Liibaan.
Qofka taqaanaa qofku waa laba siyood.
Waa lagu maqlayaa iskuugiisa.
Kolle islaantiisa caaysid kolla un leleed.
Ina dhaafiyo waxaan dabajirtayo ku soco.
Dadka biniaadamka waa laba un, moogta, biniaadan oo dhan, rag iyo dumar. Dadka qaar waxa loo sheegayo inay fahmaan ayay maaragtay ayay xoogga saaraan. Dadka qaarna wax kastoo loo sheegay, ama wanaag ha noqoto ama xumaan ha noqotee, inay ka falceliyaan ayay maaragtay ayay u diyaarsan yihiin, waana abuur Alleh. Marka waa inaad taqaanaa xaaskaaga labadan nooc kay ka mid tahay Dadka haddii wax loo sheego, ama wanaag ha noqdaan ama xumaan ha noqdaane, ka falceliyaba, mise waa dadka waxa loo sheego fahma? Hadday xumaan tahayna xumaanta u fahma, hadday wanaag tahayna wanaag u fahmaba. Marka
Isma lihi dee qof yar xanuunsanaya mooyaane, gabadha lagu idhaa qalbi maanta ama xabiibi maanta milixdu malaa way kaaga yara dhacda, laakiin waa cunto aada u macaano, waan iska cunayaa qushiye. Isma lihi qof caafimaad qaba oo aadamaa, xataa dadka defensiveka ah ayaa hubka dhulka dhigaya. Marka waa qaabka approachka ah. Eg, iminka adigu waxaad ku jirtaa state of self defense. Iska geji. Tusaale ahaan, waxaad already perception baad ka haysataa xaaskaagii ah inay tahay qof defensive ah, laakiin counselor ahaan ama maskaxiyan haddii aad hubkaa defenseka dhigto, iyadaa kaa daciifsanoo gabadha automatically wuu dhulkay dhigaysaa. Tusaale ahaan, hal maalin haddaad ku tijaabiso, "Xabiibi, maanta milixdu way kaaga yara dhacda," weligeedna san may noqon. Eeg, marka iyadii baa yaabaysa, odhanaysa, "Kii maanta maxaa soo hadeeyey?" Iyadina waxay ku odhanaysaa, "Beritole markaa qodob bilaa milixa ma haynaysid." Marka problem solve waa xalmismay. Hadda eeg, problem solve. Taloma milixdii baa jidhkayga ku badatay mise eeg, qaabaad u sheegtaaba jira. Haddaad iska tiraada xataa, "Talo maanta ma milixdaa jidhka ku badatay?" Iminka milixdii waxaad moodaaba mise talo waa aniga malaadheriga maaha, baldhadhami. Iyadiiba dib ugu celinaysa carabkeydii ilaa mar hore ay karisee. Markaasay dareemaysaa dee milixda inay meesha ku jirto. Marka approachka laftiisu waxbuu bedelayaa. Laakiin haddii ninku defensive noqdo, maxaad gabadh ka sugaysaa? Ficilkaba waa loo sameeyey, ilaahayba ficilkaba Ilaahay waa u sameeyeyba, dhiigooday la socotaaba inay ficiltamaan. Marka haddaad istaadhato jiinka ficilka, waa nin generator gurigiisa ku rakibay le, muxuu baktiilaayay? Adaa rakibay generatorka, soo badha laga istaara ma laha, dhug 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 dhug. Eeg, marka ninka ayaa generatorka istaari kara, baktiin karana. Laakiin hadduu ninku galo state of self defense, gabadhuna ayaa laga adkaan bay odhanaysaa. Ilaahay waaba u sameeyeyba, waa dhiigooday la socotaa. Sababta lagu leeyahay rijaalu qawaamuuna calaa nisaai, generatorkan inuu baktiyo oo xaraarada ku ilaaliyo ayaa jirta. Marka tiyo xaalada iskaga jirto, xaaladii hadday doonto bishaba ku jirta, haddaad milix la timaado dhanka kale lagugu rogaya. Hadday xaamilo doonto milix la timaado, dhanka kale lagugu rogaya. Adiguna waxaad leedahay waa gabadh defensive ah. Hadday doonto waaba xaamilo, you never know. Hadday doonto maanta bad day baabay haysataaba. Eeg, marka adiga weeye, you are under control. Shidaha generatorku waa adiga, waa ninka. Sababta loo leeyahay rijaalu qawaamuuna cala nisaa, generatorkan guriga jooga inuu kuul xaraaradda talaagada ku haya isagaa loogu talagalay. Marka dee gabadhaas iyadu way xanuunsanaysaa ama waa qof waalan qofka la yidhaa, iyadoo temperaturekii lagu hayay, xaraaradii lagu hayay, ee dulqaadku xaggiisa ka imanayo, ee ereygii wanaagsanaa uu isticmaalayo, hadday ka badbadiso, taa qalqaali baa la yidhaa. Dee kunkii qofna nin bay kusoo hagaagtaa, waa iska nasiib taasi. Qalqaali baa la yidhahdaa. Marka qalqaaliguna haddii carruur badan dhashay, de waa la ysaga dulqaataa. Carruurta ku dhaaf. Eeg, eed waxaad gashanaa ubadkan dhalaan ku ilaabaya, heestaasuunu qaado, iska baxa. Hadda eeg, miyaad markaa ubadka laftooda xataa wax ku dhaafi karin? Qalqaali baa la yidhaa. Ilahay baa kugu beegay mar haddaad carruura ka dhashay, dee iska fadhi inaadeer. Hayaha dambiyo dhibtaan eegayaa, qadada ku cun, kadinkaa ka baxa. Marka qawaamuuna sababta lagu yiri dee carruurta iyo reerka iyo isku dhaqo waa too late, waa xilli dambe. Marka intaad haayar iska heesto, halkaa ka bax. Ayahaa dambiyo dhibtaan eegayaa, eed waxaad gashanaa ubadkaan dhalaan ku ilaabaya. Wuxuu hadday minor issue iyo qaylo yar iyo milix iyo waxantay mishaan carruur iyo hooyadood baad u kala daadin, carruurtaadaad oday kale u geyn doontaa oo ka dul qalqayliyo, ku dul maydhmaydho oo.